Hantida qaran oo taalla in la boobo. Waxaad caan ku tahay oo ku suntan tahay, lagugu xusuusan doonaa inaad qabuurihii qodatay oo Soomaalidii dhimatay oo aakhire aaday ay kaa baxsan waayeen. Waxaa lagugu xasuusan doonaa legacygaaga ka mid ah intaasoo masaajid inaad dumisay iyo intaasoo dugsi oo aadan diintiina ka xishoon. Waxaa lagugu xusuusan doonaa, kuuguna daran, legacyna ku ah, kadib markii muddaxilaadkaagii dhammaaday inaad diiday inaad doorasho qabato raalli laga yahay, dadkuna heshiis ku yahay, inaad u tanaasusho Soomaali inaad diiday, iyaduna adaa ku suntan oo aad marka ajnabi ku celisay dalkii gacantiisa. Waxaad ku suntan tahay inaad abaabushay kuna guulaysatay Soomaaliya inay burburto oo kala furfuranto. Puntland baarlamaankeeda waad arkayseen, kuwa makas ah oo wax magarato ah, mid xataa taariikhda been ka sheegayaan arkay, mid dhaashan la yidhaahdo, de wuxuu yaqaan male, waa qof maran. Wuxuu leeyahay 1948 Soomaalidii galbeed oo baxday kililka waxay ku baxday waxa Jubbaland iyo Puntland iyo hadda ay wadaan oo kale, dad laga xanaajiyo baxay, taariikh waxba ka garanay, dal xoog lagu qaatay, ilaa ay haddeerna gobonimadoon ahaa, dagaalamaya, boqolaal kunoo qofna ay ku dhimatay. Edab darro noocaasoo kalea in lagula hadlo, baarlamaanna la fadhiyo oo la yidhahdo xildhibaan baanahay, waxay ku tusaysaa Soomaalidu say u maran tahay oo eber u tahay, oo dadka horgalay ay yihiin dad khariban oo baaba ah oo wada kulligood laaluush wata, laaluush qaata oo iibsan. Waxaa ka jacjacsiinaya oo ka hadalsiinaya kuwaan baarlamaan ku jira Puntland, Imaaraad bay u wada karaysan yihiin. Maxay ka shaqaynayaan? Maxay ka hadlayaan? Mid baa wuxuu leeyahay, war Soomaali baa ina deeqda, warina ka daaya. Waxaa leey maya, 26 sano kadib, 23 sano, 30 sano kadib, weligay ma u fadhiyaynaa, waa dhaqaaqaynaa. Waxaa la rabaa Soomaalida dhagaheeda in lagu celceliyo waa la go'aya, waa la kala gogo'aya. Xasanow, legacygaaga wey Gaalkacyo dagaalka laga karkarinaya. Xasanow, waa legacygaaga. Mar alla markaa timaado dab baa kaca, adiga dabla roor iyo kuwa Xamar joogay oo lahaa ha lagu noqdo kumeelgaar. Waxaad heshiis ku ahaydeen doorashadii aad ku soo baxday, heshiis baad ku ahaydeen. Dadka Soomaaliyeed kama dhaadhicin karno inaydinaan heshiis ku ahayn burburinta. Adna is adkee, adiguna ku shid, xabad isu qaata, isku rida. Dad baa idin maamulaya aanaan garanayn, idiin maamulaya sidii dalku u burburi lahaa. Xasanow, waxaa legacygaaga ka mid ah adigii diyaaradaha aan ka degi jirin intii aad ka tagtay muddaxileedkaagii dhammaaday, adduunka meel shaqa si official lagaagaga yeeray ma jirto, mana laguu yeerayo. Waxaa kuu dheer diyaarad Maraykana waxay ka degtay Kismaayo, wafdi heer qarana ayaa ka degay Kismaayo oo arrimaha dibadda Maraykanka ka socda. Danahooday ka dhammaysteen, waxay ka rabeen bay kula heshiiyeen dadka meesha jooga oo aan ahayn dad Soomaaliya u shaqeeya ee ah dad ajnabigaas u shaqeeya. Waxay rabeen bay kula heshiiyeen. Legacygaagay ka mid tahay Soomaaliya inay kala gogo'day. Puntland kama talisid, iska daa inaad ka taliside, xabad baa isu wadataan. Waa idinka Gaalkacyo raba inaad dagaalka ka ridaan. Labo, Jubbaland iyadiina waa socota, waad arkaysaa wafdiyo caalamiya iyo international community baa imanaya without your permission. Dalkana adaa madaxweyne ka ahaa. Maxaa kalifay? Waa kaaga dignay oo kaaga dignay oo kaaga dignay. Kor baa lagugu sheegay, hoos baa lagugu sheegay, war dalka ha burburin, war waxaan ma samayn kartide ka fariiso, war cagaha dhulka dhig, war soo celi talada. Waa diiday. Xaggee u wadaa? Waxaan arkayay madaxweynihii hore Shariif oo ka hadlaya Muqdisho oo leh waxaa soo socota Muqdisho oo Al-Shabaab qabsado iyo airportka lagu dirirayo, xabad laysla dhacayo, dadkoo dhan ay u yaacayaan say u cararaan. Wuxuu ka hadlayaa nimankii siyaasiyiinta ahaa. Dabcan waxay ku fiicnayd inay yidhaahdaan Xamar annagaa difaacayna markuu isagu cararo, Xasan cararo, annagaa difaacayna. Laakiin inay submission sameeyaan oo sidayadii oo kale u hadlaan, iyagoo siyaasiyiinta yidhahdaan Al-Shabaab baa meesha qabsanaya, waxaa ka fiican inay yidhahdaan annaga Al-Shabaab iska dhicinayna, laakiin waad ka shaqaynaysaa, waxaad ka shaqaynaysaa Al-Shabaab inuu dalka qabsado, laakiin annagaa difaacayna. Taasay ku fiicnayd. Xasanow, legacygaagu waa foolxumo, waa mugdi, waa burbur. Ciyaallo aad lacag siiso oo baraha bulshada kugu jira oo yidhaahdaa dal xoreeye iyo ma garanaysaa nabad baa jirta, been ay akhriyaan baa jirta, nabad buu keenay. Nabadda xagee buu ka keenay? Ciidamadiiba waa baaba'shay, Al-Shabaabna waa ka adkaaday intii uu la dagaalamayay, meel kastay kaga adkaadeen, meel uu ka qabsaday oo uu weli haystaana ma jirto. Ma ujeedaa? Hadday jirtana waa tuulo iyo labo, 50 meelooda kale ka qabsadeen oo aysan horey u haysan. Ma ujeedaa? Marka Ma ciyaalkaasaad isku maaweelinaysaa oo aad rabtaa intaa inaad taariikhday kuu gelaysaa? Wixii aad kasbatay baa kuu qoran. Waxaan aada ula yaabanahay, yacni dareen xumada ku haysa, dareen la-aanta ku haysa baan la yaabanahay. Kuwaan kale inay kula shaqeeyaan waa ogahay, weliba Deni inuu hadda ka shaqaynayo Puntland in dagaal ka qarxo. Waxaan caddaynayaa, waxaan arkaya warqad ay soo saartay Danab Jimcaale ciidankiisa Garoowe. Warqadaasi waa confirm, iyagaa soo saaray. Waxaad arkayseen qolo kale oo leh Bari joogto leh dagaalka daawan mayno. Kuwo kale oo Mudug jooga waad arkayseen, Leelkase iyo reer Biciidyahan ciidamo ay leeyihiin, iyo kuwo kale oo Majeerteenka kale, Cumar Maxamuudi ah, oo lema daawanayno. Danina ciidan buu kusoo daabulaya. Marka maxaa cidina isxakamayn mayso? Maxaa la hurinayaa? Dagaal. Maxaa ka dhalan doona? Gaalkacyo waxay ka soo doogtay colaad qabiil, qabiil baa qarxi doona. Meelay u qaraxdaba haddii aan la qaban oon la xakamayn ninkan kharafka ah oo adeegaha ah oo Imaaraad noo soo diray. Imaaraad isaga dalkiisii oo laga qaxay oo xabad looga cararay runa buu leeyahay, "War soo noqda, aan lacag idin siiye." Kanuna dalkiisii baa la yidhi gub, markaasuu gubaya. That's the difference. Ninka gub leh dalkiisa, kiisiibuu rabaa inuu dib u dhiso isagoo gubanaya oo ay gantaala ku socdaan oo ay weliba Iiraan ku dhaaratay Imaaraad inay taariikhda ka saari doonto, buu wuxuu leeyahay, "Soo dega, lacag baan idin siinayaa, soo dega," si ay caadi ugu ekaadaan airportada iyo meelaha laga shaqaysto iyo dowlada magaalooyinku ay caadi ugu ekaadaan. Adna wuxuu ku leeyahay dalkaagi burburi, markaasaad isa soo qallajinaysaa adoo indhaha anjaysanaya. Ciidanka BSF ka mid ma aha Soomaaliya, Puntland ka mid maaha ciidankeeda. BSF adiga waa kaa wen yihiin, wayna kaa dambayn doonaan, ciidamadayna ka mid yihiin Puntland.
Soomaaliya maanta xaalkeedu waxa uu noqday waxyaabihii shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu diidanaa, uu Farmaajo ka diidanaa, inuu maanta doonayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba horta u ansixiyo. Soomaaliyase waxa ay noqotay isku dhiidhiib wax la yidhaahdo, ii dhiib aan kuu dhiibe, hoo markaaga maalo, ani markaygi si aan maashe, markaaga hoo nuug, markaygi si aan nuuge ayay Soomaaliya noqotay. Waxaa la arkay inaysan shacab lahayn. Waxaa la arkay in dowladnimada Soomaaliya gebi ahaan bay ku kooban tahay keliya odayaal qawaare ah oo dantood u shaqaystayaal ah, dantooda keliya ka talinayo. Waxaa la arkay inay Soomaaliya ay tahay meel burburtay, meel maanta aysan ka jirin dan guud iyo dan shakhsiyadeed, cid yacni waxaa weye maanta ka fikiraysa inaysan jirin baa la arkay. Soomaaliya xaalkeedu Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u maqan. Ani wax kaloon dhaho waanba garan waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed ee weliba caqliyadoodu iyo fikir iyo weliba afkaartoodu ay noqotay in maantoo dhan yacni lagu maaweeliyo waxaan meesha oolina waxaan jirin. Waxaan leeyahay, ogaada, dalkan iskama laha odayaal, waxaa iska leh adinka weeyaan cidda iska leh, adinka weeyaan cidda la doonayo in maanta dalkani aad u gurmataan, adinka weeyaan cidda la doonayo in dalkan inaad wax u qabataan. Haddii waxaa weeye dalku uu yahay dal ganacsato, uu yahay dal shakhsiyadeed oo waxaa weeye dadyow gaar ah ay maantoona say doonaan ay ka yeelayaan, hadda waxaa weeye dalka inaad usoo bannaysaan oo aad tidhaahdaan ka dhigta, yacni waxaa weeye qubuur ka dhigta, ee marna isku aasa, marna waxaa weeye shisheeye ka iibsada, sooma wanaagsanaateen? Soomaaliya waxa maanta yani ay horumar la gaari leedahay, ay meelna la tigsan leedahay, waa odayaal. Odayaashaas ilaa iyo wax laga qabtaana, adduunkan maanta aan joogno ummadda Soomaaliyeed raaxana kuma dareemayaan. Dal hormaray oo weliba adduunka la tartamayana weligeed baa la arki doonin. Waa shacab waxa wax dhiso, waxa wax dumiyana waa shacab. Shacab inta laga helayo sidan baa lahaanaya, sida xaqiiqda dhabta. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, walaalaan kaaga tegaya muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.